Maanta innagoo joogna dooxadii Dagaareed, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan beelaha shirkan iska leh ee soo ajiibay. Waxaan filayaa inuu shirka kani noqon doono shir Somaliland wax u tara, mandaqadda wax u tara, ummadda gobolka iyo gobollada kale ee Somaliland iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo horumarka intaba wax ka tara. Waxaan rajaynayaa shirkani inay cid waliba ka faa'idi doonto, beeluhu ka faa'idi doonaan, siyaasiyiintu ka faa'idi doonto, cidna aanu dhib ku ahayn, lagu wada faraxsanaan doono, cid walibana haddii allaba leeyahay ay muraadkay lahayd ka heli doonto, beeshuna wixii ay u qabsatay iyo danahay ka lahayd ay ka fuli doonaan insha Allahu tacaala, si nabadgelyo ah inuu ku dhammaan doono. Waxaan rajaynayaa maadaama wakhti dheer la geliyey, hawlihiisuna ay iska urursanaayeen, inaan wakhti badan qaadan doonin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo sahashay isu socodka waddadaa. Haddaanay samaynin, ninkii saaka Burco ka soo jarmaaday kama quraacdeen Dagaar, manay dhacdeen, maalmuu soo socon lahaa. Qofkaan bini'aadmiga u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqaa layidhi. Xukuumadda waan uga mahadnaqaynaa hawsha ay qabatay. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummaddii faraha badnayd ee ilaa saaka soo dhowaynta iyo wejiga furan iyo farxaddayna ku qaabishay ee aniga iyo wafdigii ila socday. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay idinka abaalmariyo dhammaantiinba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaadka inoo furo, inuu inoo shubo, inuu mid waasaca ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, adduunyadii dadka way ka gaabatay, Ilaahay mid barakaysan oo khayr qabta inuu ina siiyo. Ilaahay nimcadiisa inuu inoo furo, dhulka barakadiisa inoo soo saaro, batroolka la doondoonayo aynu hello, nimcada aynu hello, ictiraafka aynu doonaynaynu ku naaloonayna inta badan hello. Ilaahay waxaan ka baryaa muraadadeenna inaynu aqbalo. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum.